Waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere oo munaasabadii dabaaldegga xuska maalinta qaran ee 18 May ee nagu soo fooda leh. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Gacmo Dheere oo soo abaabuliyay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Sannadkan 18 May waxaa loo soo baxayaa si aad u weyn oo loo dabaaldegayaa. Ardayda halkan joogta waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalka ay muujiyeen iyo qarannimada ay muujiyeen si ay qarankooga ugu dabaaldegaan. Waad arkaysaa calamaanta ka muuqda iyo shucuurta ka muuqata iyo waddaniyadda ka muuqata carruurta yaryar intaa leeg iyo iyagoo inamiyahaba laba dabaaldegaya. Somaliland ha noolaataan leenahay, ha jirto, ha waarto. Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Maroodijeex, anoo ku hadlaya afka guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodijeex, waxaan u dirayaa inay ay dabaaldegaan oo iskuul kasta ku dabaaldego iskuulkiisa, goobtiisa, iskuulkiisa ku dabaaldego munaasabadda xuska 18 May, waayo tiradii ardayda hore u soo bixi jirtay sanadka waa la yareeyey. Waxaan halkan fariin ugu farayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada sare, hoose dhexe ee gobolka Maroodijeex inay ku dhex dabaaldegaan dugsiyadooda sida dugsigan hoose dhexe Gacmo Dheer oo kale.
Waa maalintii ay xornimadooda midigta ku heleen, waa maalintii ay xornimadooda gacanta ku qabsadeen. Waxaan leeyahay ardayda soo koraysa, ardaydayda waxaan leeyahay, waxaad tihiin jiilka maanta soo koraya, waxaad tihiin jiilka maanta soo koraya. Waxaan idin leeyahay maalintani ha idinku noqoto maalin qiima iyo qaayale, maalin qiima iyo qaayale, oo maalintaas maalin adag ha idinku noqoto oo xasuus.
Waxaan maanta aad iyo aad uga qayb qaadanaa oon ku faraxsanahay xuska 18-ka Mey inaannu ka qayb qaadanno sanad guurida 33aad. Dadku iyo dadku iyo dalkuba waxaanu diyaar u nahay inaan xusno maalintaa oo aan weynayno oo aan qadiyadeeda muujinno haddaan nahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan dugsigaygu waxa uu muujinayaa qadiyadda Somaliland, maadaamuna sanadka dugsiyadii maxay ahayday awal aanu mari jirnay meyda aanan marayn. Waxa aanu markaa dareenkayaga wadaniyanimo aanu ku muujinaynaa dugsigayaga, annagoo ah arday, macallin iyo maamul iyo waalid intaba maxay ahayday u dhan. Waxaanu ku muujinaynaa marka inaan goobteeda aanu si nabadgeliya oo xasliya aan markaa maxay ugu dabaaldegno, insha Allah. Sanadka sanadkiisana Somaliland oo la ictiraafay, Somaliland oo guula, Somaliland oo midnimo ah, Somaliland oo isku jirta. Waxaa kaloon u hambalinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xus sida fiican ee quruxda badan ee uu u qabanaya markaa maxay doorashadii iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan salaamayo. Guul, guul, guul.